Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Amar Dambe, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowa, iyadana su-aalaha inta badan ay xildhibaanadu ku qotomeen joojinta howlgalladii ciidamada dowladda ay ka wadeen gobolada Shabeellooyinka iyo gobolada Jubbooyinka. Waxaa kaloo xildhibaanada su-aalahooda qeyb ka ahaa waxaa sababay in ilaalada laga reebo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya, taa oo ay ka jawaabeen labada mas-uul ee hortagay Golaha Shacabka ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta aniga waxaan aan Ilaahay ugu mahad celinayaa horta inaan ciidan soo maray. Ciidan aniga waxa meesha fadhiya gabdhaha, gabadha keliya oo xoogga dalka soo martaan ahay. Kow, gabdhihii hiili weyne, hiili weyne gabdhihii lagu furaano ardadii iskuullada laga qaatay. Aniga waxaan rabaa marka laba su-aaloodaan rabaa, waa ujeeda deg degaa lagu socdaa. Waxaan rabaa, xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay inuu daafaco dalka Soomaaliya xuduudada iyo meel kasta. Waxaan aad uga xumaha oo rabaa inaan su-aashaas weydiiyo, maxaa ku qasbay in aan xildhibaano ha ahaadaan ama wasiirada ama wax kasta ha ahaadaane inay staff noqdaan ciidanka militariga Soomaaliyeed? Waxaa loogu talagalay inuu gudaha iyo ciidanka ilaaliyaan shacabka, booliiska loogu talagalay. Su-aasha waxaan weydiinayaa, halkee ka timid nin military ah oo difaaca dalka ku jiro oo maxay ahayd raba inuu dalka daafaco inuu noqdo nin daba socdo staff? Staafyadan waxaan ognahay in nin kastaba ninkiisi inuu soo qaato staff u yahay. Kow, su-aashaas waa iga jawaabaysa.
Marka hore waxaan rabaa hambalya inaan dhaho ciidamada qalabka sida wanaagga ay ka wadaan dalkeena. Intii ku dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Waxaan rabaa su-aasheeda inaan hore u galo. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo taliyaha. Mudane taliya, waxaa dhahday ciidamada ka tirsanaa qaybta 27aad oo u wareysay qaybta 21aad ee magaalada Beledweyne oo hadda halkan aad ka sheegtay. Waxaan la soconnaa iyagoo aan haysanin dareys, iyagoo aan kaba sidanin, iyagoo aan hubaysnayn inaad wareysteen oo aad geyseen qaybta 21aad. Haddii ay ahaayeen ciidamo idii diiwaan gashan oo aad la socotaan, aan ognahay tababar inuu ugu jiro, tababarkan u dhammaanin, maxaa ugu dhammaystiri weyseen qalabkoodii oo dhan? Midda labaad ee aan rabo waxay tahay, oo hadda ay xildhibaano badan ay ka dhawaajiyeen, mudana guddoomiye, waxa waaye, mudana wasiir, waxaa jira ciidamo Macawisley la dhaho oo ka dagaalama degaanada Hiiraan, iska xoreeyay Shabaabka, magaalooyinka qaarkoodna nabad ka dhigeen. Waxaan idin weydiinay hadda ka hor inaad ciidamadaas garab istaagtaan oo aad siisaan si ay idiin garab istaagaan, idiinlana xoreeyaan. Taasna waxba kama aadan qabanina. Maxaa idinkaga qorshe ah?
Mudana guddoomiye, mudanayaal, saakay xaaladdu waa kulushae, balcaadiha la iska dhigo. Mudana wasiir, aniga haddaan su-aalahayga hore u galo, horta waxaan kaa codsanaynaa su-aalaha lagu weydiina way cadcadyi. Horumaraan xagga ka samaynay, intaa roob ka da'a iyo berriaan xagga ku duulaynaa, waagii ay timaado ka jawaab. Laakiin su-aasha lagu weydiiye ani waxaan qabaa inaa inta qoratid, dul istaagtid, wixii technical oo adiga markaas aadan ka jawaabaynina taliyahaaga uu jooga inaad u dhiibtid, aad dhahda shaqadaan isaga qusayda. Taas horta waa codsanaynaa oo balaaqada badan ha nagala dhaafo xildhibaanada lagu qancinaayo oo aan ka jawaabayn su-aalihii xildhibaanadu ay ku weydiiyeen. Su-aasha lagu weydiiyey waxay ahayd xildhibaanada ayaa ciidamadii waxaa looga reebay jagboyntiyaal fogfog oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Sida aan la soconnana meeshaan waxaa degan hay-adihii dowladda, madaxweynaha keliya ma degan, xukuumaddiiyaa degan, baarlamaankiyaa degan. Waxaan rabnaa marka, mudane wasiir, amarkaas yaa bixiyey inaad noo sheegto. Ma ogtahay taliyihii hoos yimaadaan iyo asaga amrada laga rabaa, waxaas waa balaaqo, annaga ma rabna. Amarka yaa bixiyey waaye waxa lagu weydiiyey. Tan labaadna waxay tahay, maadaama hay-ado kale dowladeed meeshaan ay degan yihiin oo guddoonkii baarlamaanka uu kamid yirahdeen nagulma soo wargelin, haddii tilaabo noocaasa la qaadaa maxaa lagu wargelin waaye? Su-aasha lagu weydiiyey taas waaye. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa si toosa inaad aada u aado jawaabta. Su-aasha labaad oon qabo waxay tahay arrinta ku saabsan gobolka Gedo. Ciidamo Etoobiyaan ah tegay hadda kahor oo AMISOM aan ka tirsanay, dad mas-uuliyiina oo maamul degmo ah iyo maamul gobol ayay xirxireen. Maalin dhaweedna waa tii Beled Xaawo ay ka hor istaageen inuu tago madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Su-aashaydu waxay tahay, sidee arrintaas ku dhacday? Maxayse wasaaradda gaashaandhigga uga hadli wey? Ilaan ciidamo dowladdu ay leedahay meesha jooga, mas-uul ayaad amniga ka ahaydeen, waxaanuna dushiina ayay ku dhacayeen, ciidamo dal kalaana inta soo galeen ay operation-adaas ka fulinayaan gudihii dalka. Sidee arrintaasi ku dhacday? Su-aasha saddexaad, mudana guddoomiye, midaas la iyo ogolo oo kaa codsanaa. Su-aasha yaa guddoomiye hal waa codsanaa. Su-aasha saddexaad waa lii ogolaaday guddoomiye, intaasaan kaa codsanaa.
Waa fahansantahay. Su-aasha saddexaad waxay tahay, taliyaha xooggaan rabaa inaan weydiiyo. Bishii Sebtembar xerada Ceelsaliin waxaa ka dhacay weerar maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qaadeen oo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya lagu laayay. Ciidamadii ka haray, dhibkii ciidamadaas loo geystay waa la kala firdhiyey, taliyayaashoodiina xabsiyaday maanta jiifaan intii ka soo hartay. Taliya, waxaan ku weydiiyey, ma waxay mudnaayeen nimankaa saraakiisha ah naftoodii u halligay inay badbaadiyaan dalka iyo dadka in la xirxiro miyay mudnaayeen, mase in lagu abaal mariyo inay difaaceen qaranka Soomaaliyeed? Inaan su-aashaas ku weydiiyaan rabaa. Isla sidoo kale xerada Hiilweyne dhib noocaas oo kale aha ka dhacay 2 habeen ka hor, ayadana tafaasiisheeda inaad nala wadaagto. Ma isla sidii Ceelsaliin ay martay ayaduna mari doontaa, mase tillaabooyin kale idinkaga qorshaysay? Mideeda kale, ciidamo baaxaddaas la eg inay Hiilweyne intay yimaadaan ka dagaal galaan ayagoo socda sida ay ku dhacday, ayadana waxaan rabnaa su-aasheeda inaad nooga jawaabto.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeenada, dhammaan xubnaha baarlamanka, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, baxda saxaafadda iyo guud ahaan marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa waqtigan aadna siiseen, naguna weydiinaysaan, muxuu ahaa ii sheege, su-aalaha. Waxaan rabaa markaa inaan ku soo koobo inta markaa aan is leeyahay runtii way kaa qusaysaa oo way kaa taabanaysaa ka taliya ahaan. Waxaan rabaa inaan ku hormaro su-aalihii ahaa xildhibaan Odowa, wasiirkii hore arrimaha gudaha, oo ahaa saddex afar su-aalood, oo su-aasha koobaad aheeday ciidanka Gorgor ee la geeyey meesha la yidhaahdo, maxay ahayd ii sheege, Dhuusamareeb, Galmudug. Ciidanka Gorgor waa ciidan ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa qayb ka mid a ciidamada Danab loo soo tababaray sida gaarka ah, waxayna ka mid yihiin waajibkana ay aad iyo aadaan kuugu mahad celinaa. Laakiin waxaan rabaa inaan adoo iga raalliya inaan kuu sheego su-aashaada, su-aasha muxuu ahaa ii sheege saddexaad iyo su-aasha koobaad ayaa iska hor imaanaya, saasaa lagu soo celiyey. Mar waxaadna weydiisay su-aal ah deegaanada Galmudug maxaa looga sameylaya howlgallo, marna waxaadna weydiisay maxaa ciidanka loo geeyey. Haddii aan ciidan la geyn, marka yaa howlgalka ka samaynaya? Sababta aan ugu soo celiyey xildhibaankayga qaaliga ah horta waa sababtaas. Marka sida aad la socotaan, deegaanada Galmudug waxaa ka socday, muxuu ahaa ii sheege, waxaa ka socda, muxuu ahaa ii sheege, abaabul, waxaa ka socday, muxuu ahaa ii sheege, aruurin in ciidamo badan lagu tababaray. Sida aad la socotaan, dugsigii Harqaboobe waxaa ka socda sidaada ayada Xanan Buure in sidoo kale ciidan lagu tababaraayey. Waxaa sidaas oo kale ciidankii lagu tababaraayey Beledweyne ee ka mid ahaa qaybta 27aad ayagana loo wareejiyey qaybta 21aad oo lagu daray ciidanka ku jira Harqaboobe. Ciidanka Gorgor ee la geeyana kuwaasay horta waajibka la wadaagaan. Taas waa taas. Marka waxaan isleeyahay wax muxuu ahay ii sheegay hadda gaara ama issue gaara inay tahay uma malaynayo. Waxa ay fulinayaanna waa waajib iyo tilmaamaha, muxuu ahay ii sheegay, madaxda qaranka ood adinku ka mid tihiin. Wax ka gaar oo ayagu ay fuli karaan inay jirtaan uma malaynayo taas. Arrinta labaad ee heeday ee howlgalladii ka socda Shabeellaha Hoose, howlgalladii ka socda Shabeellaha Hoose ciidanka halkaa la geeya ma aysan saamayn. Annagaa muxuu ahay ii sheegay hogaaminaynay, haddana annaga ayaa joogna. Marka ciidamadu, sida aad la socotaan, howlgalladoor waxay ku salaysan yihiin marxaladda markaa jirta iyo xaaladda markaas taagan. Gobolka Shabeellaha Hoose, labada Shabeellaba iyo Jubbooyinka qaybo ka midaba, sida aad la socotaan, waa dhul carro madow ah. Waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii. Howlgalladeennii socda waxaa hakad geliyey cimilada lagu jiro, xilli roobaadkiyaa lagu jira, taas ayaa hakad gelisay. Ayadana muxuu ahay sheegay sidoo kale gaabisna ma gelin ee meelo kale oo dalka ka mid ah ayay howlgallo ka socdaan. Ayadana waa u diyaar garoobaynaa cimiladu markay noo saamaxdaan howlgalkaas meeshiisa uu kusii socodaya Ilahay idinkiisa, ayadoo sidii iyo si ka wanaagsan ah. Ee arrinta ah muxuu ahay ii sheegay su-aasha saddexaad oo aheeday deegaanada Galmudug maxaa Shabaab looga xurey layahay ama maxaa muxuu ahay ii sheegay howlgallo looga geli layahay? Xildhibaankayga qaaliga ah, diyaargarowgeeriyaan ku jirnaa, markhaatina waxaa ka ah waxaan hadda ka wadno. Waxaana rajaynaya Ilahay idankiis mar dhow marka howlahaasoo dhan ay noo dhammaadaan inay muxuu ahay ii sheegay ayaduna ay dhici doonto. Waxaa ugu dambaysay arrin aheeday xoogaga, waxaan isleeyahay taas wasiirkaa ka jawaabay, wax hadda gaar oo aniga ay qusay ma ahan. Waxaa ku xigay xildhibaan Saabir oo ahaa istaafyada, su-aasha koobaad.
Arrinta istaafyada waxaa dhowr mar lagu soo celceliyey. Amarka yaa bixiyey? Amarka horta waxaa bixisay xaaladda dhacday. Xaaladda dhacday ayaa amarka bixisay. Xildhibaanadayda qaaliga ah, waxa aan ka fikirayno waa amniga dalka, waxa aan ka fikirayno waa amniga madaxda qaranka ee adunku aad tihiin sharci dejintii ugu sarraysay. Waxaan dhahay ilaalayaashiinni, waxaan bannaanka u taagannahana waa adinka. Askariga jidka taagan ee laamiga roga habeen iyo maalin waxa uu taagan yahay waa adinka. Qalad marka shaqo lagu jiro 100% wax walba saxay noqonaya lama dhihi karo. Way imaan karaan dhaliil, way imaan kartaa qaladaad, laakiin waxaa muhiima sida lagu sixi lahay in la fiiriyo. Arrintaa ayada ah waxaad la socotaan iridka Kashmiir, SYL area SYL, waa dhacdadii shanaad amba lixaad oo ka dhacaysa. Laba dhacdoo dhacdooyinkaas ka miduhu waxay ku dhaceen sida hadda dhacdada ugu dambaysa ay ku dhacday, dad isu soo ekaysiiyey ciidamada amniga oo lugaynaya oo aakhirkii ay sababtay inay hoteeladii ay gudaha u galaan. Sidaas daraaddeed waxaa timiday waa la kala gara waayey. Su'aal kale oo soo socotay noqon doontaa oo aheeday sababta ay meeshaas u yimideen maxay tahay? Sababta ay meeshaas u yimideen waxay aheeday ciidamadii istaafyada ahaa marka ay soo dhaafaan jagboyntiyadii madaxtooyada waxay imaanayaan iridka, dhammaan halkaasaa lagu dejina, isma garanayaan, colal kala duwanay ka tirsan yihiin, qofka soo dhex galana lama garan karo. Askarigii ilaalada ahaa ee ama jooga tiyaatarka ama jooga Ceelgaab ama jooga Sayidkana ma jooji kariyo askariga lugaynaya, sababtoo ah 300 oo askari, 400 oo askariyaa gadaashiisa fadhiisa. Marka ma istaafyadii la socda madaxda qaranka, ma shabaaba oo ma midkii cadowga ahaayo ummadda inuu dhibaateeyo doonaya? Taas ayaa horta muxuu ahay ii sheegee keentay iyo baaristii dhacdada oo weli socota in la yidhaahdo jagboyntiyada ugu horeeya meelaha madaxtooyada laga soo gelaayo ha lagu hakiyo istaafyada ilaa amar dambe. Taas ayaa muxuu ahay ii sheegay amarka horta sidaasoo ku baxyey, sidaasowna ahaa. Waxaan rabaa marka iyada laba inaan u kala qaado xildhibaanada sharafta leh iyo madaxda muxuu ahay ii sheegay kale guud ahaan iyo ummadda kale oo Soomaaliyeed oo socotaba. Qofuna waa qof gudbaayo oo waddada isticmaalaya oo toos u gudbaaya oo inya ka soo gala tiyaatarka Sayidka ka baxaya ama inya ka soo gala tiyaatarka ka gudbaaya Ceelgaab. Qofkaas mas-uuliyaddow doonya ha haayo, istaafkiisu ma laga dejinaayo, gaarigana uu la gudbaa. Amarkaasna waa ka bixina. Cidda istaafka laga reebaayo waxa waaye qofka iyo kala soo gala tiyaatarka markuu yimaado area SYL ama jagboyntiyadii madaxtooyada uu iya ka soo gudbo doonaya dhexdan inuu istaafka ku dejiyo oo gudaha soo gelaya, ama xarunta baarlamanka ha soo aadiyo ama xafiisyada kale oo muxuu ahay sheege dowladda ha aadiyo. Arrinta kale oo ayadana sidaasoo kale ayadana aan amarka ka bixinay, rajaynayana ayaduna inay fusho, dhaliilo way ka imaan karaan, waana saxaynaa. Waa dadka madaxda ah ama xildhibaan ha noqdo ama mas-uuliyad kale ha haayo oo gudaha xayndaabka degan, ayagana sidaasoo kale istaafyada hore inay la soo gudbaan maadaama guryahoor gudaha ku yaalliin. Taas marka waxaan isleeyahay taasaan ayadan ugu gudbayaa. Arrinta Eritrea ciidan loo qaaday anugu kolley ma garanayo, dee wasiirkuna meel kale hadda ciidan ka keenayo ma aysan jirin. Eritrea ciidan loo qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed anaanu kolley ma ogi taas. Waxaan isleeyahay xildhibaano kale oo waxaa jiray kusoo celiyey mudane guddoomiye ee su-aasha aheeday istaafyada jawaabta aan u haynana taas waaye. Waxaan isleeyahay marka dhammaanteer inay sidaas nooga dhammaataan aan rajaynaa arrinta istaafyada.
Waa mahadsantahay, fadhiiso. Halay fadhiiso. Halay fadhiiso.
Xildhibaankaasaa ii heestaa. Xildhibaane, waxaan rabaa, waa mahadsan tahay, waa mahadsanta Daahir, aada u mahadsan tahay. Xaaladda marka aan ku leeyahay amar marka la bixinayo sideedaba wuxuu ku yimaadaa markaas marxalad taagan oo sababta amar in la bixiyo inay jirto, taasaa keenta amarku inuu baxo. Anaa bixiyaha. Waxaan rabaa xildhibaankayga qaaliga ah, xildhibaan waa kuu soo socdaa, kama tegin, kama tegin. Xildhibaan Mahad Salaad.
Bismi illah, bismi illaahi araxmaani araxiim.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Mudane guddoomiye, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan runtii u mahad celinaya xildhibaanada sharafta leh ee runtii waajibaadkooda dastuuriga gudanayaan. Xaqiiqdii waxaa idin sheegayaa inaan ka mid nahay in nidaamka ee golaha shacabka ama shacbiyadda ah in lala xisaabtamo wasiirada iyo xukuumaddaba aaminsan nahay. Taas waxay idin tusinaysaa warqaddan xalay WhatsApp waxay igu soo gaartay bacdal maqrib, saasay tahayna saaka 4 sac meeshan ayaan fadhiyey. Isla xalaytii aan warqad u qoray taliyaha inuu igala qayb noqdo in su-aalaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay qabaan uu jawaabteeda aan wada yeelano. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin runtii shaqada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed aa u haysaan. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey, waa mahadsan tahay. Arrinta horta su-aasha dhalisay waxay tahay arrinta xildhibaanada ay ka tabanayaan in askartii la socotay ee iyaga waardeynayeen barbartoloonada laga soo galo xaruntan iyo madaxtooyadaba in ciidankii la dhigo. Taas runtii waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaa keenay arrintii dhacdada ahayd ee xanuunka badneed ee runtii dowladnimada iyo sharafka iyo karaamadaba aan ku ficneyn ay ku dhacday SYL. Taasi Ilaah baa mahadda iskale. Arrinkaas oo hadda dhacay in badan ayuu soo lalaabtay, saa la socotaan. Waxaa xaqiiqdii ee dhacdadii hadda tii ka horreysay meesha ku geeriyooday xildhibaanada sharafta leh ay askarta waardiyeynaysa ama istaafyadu ah qaar ka mid a ayaa meesha ku geeriyooday. Nasiib wanaag, dhacdadan markay dhacaysay baarlamaanka ma jirin. Hadduu jiri lahaa dhacdadan waa kasii badnaan lahayd, maadaama xilliga baarlamaanka uu furan yahay ilbaabka ee laga soo galo ee ay imaadaan ugu yaraan askar ka tiro badan 100 ama 200 gaaraysa oo istaafyada ah aan isgaranaynin, oo qaarna booliista ka socota, qaarna iyo sheegnabasada ka socota, qaarna ay ka socdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama dhacdadaas dhacday, waxaan ku guda jirnay in la baaro sababtii ee meeshaas arrintaas ugu dhacday. Waxaa taliyaha oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo go-aanada qaar oo ciidanka inuu hogaamiyo oo taliskeeda nidaamkeeda inuu sameeyo ay waajibaadkiisa tahay naguna wargeliyey ayaa wuxuu sameeyey in baaritaankaasi ay ku guda jiraan. Waan ka xunnahay ujeedka sida loo bixiyey iyo sida u dhaceen labay kala yihiin. Xildhibaanka inuu markuu gudbaayo oo meeshiisa si saxa sareexadla ku gudbo, askariga iyo nidaamka iyo systemka maanta aan haysan waa la socotaan. Erey yar haddaad bixiso wax kale ku darsadaan, waa ilaa tallaabo kale aad ka qaadin. Tiina waan qaadnay, askartii markaas checkpointiyada joogtay tallaabaan ka qaadnay oo anshax ah inay la tacaalaan ay la shaqeeyaan runtii si wanaagsan ay marka ula tacaalaan. Xaqiiqdii waxaa kaloo jirta in xal loo helo istaafyada. Horta ilbaabkaas istaaga, waxaan filayaa meesha xarunta aan joogno waa xarun kumeel gaar ah. Istaafyadeeni annaga waan ku filneen, meesha aan geli jirnay waa nagu filneed, laakiin hadda waxaa moodaa in waddadii ay ciidanka ay dhooban yihiin. Waa in xal la helaa oo ah intee istaafyada la geena walo weliba problemka parkingiga hataa jiro meel ay tagayaan inaan iclaamino, go-aan isla qaadano from now on si xal looga helo ee dhiigoodana ku badbaado ee amnigiina. Kolley shaqada la qabtay waxay ahayd shaqo ee lagu ilaalinayo amniga, shaqo lagu ilaalinayo ee amniga xildhibaanada golaha shacabka iyo madaxtooyada iyo madaxda kale ee runtii dhammaantooda ee ay ku sugan xaruntan iyo xarumaha kale ee ku xeendaaban meeshan. Arrintaasina insha Allahu tacaala maanta wixii ka dambeeyey waxaan rajeynayaa si wanaagsan in ay ku dhammaato insha Allahu tacaala. Wixii kale oo aan ka tegin waxaan rajeynayaa inuu ku daro saaxiibkayga ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu i weydiiyey arrimaha ah Gorgor iyo Dhuusamareeb iyo Shabaabka ee dagaalka ee Shabeellada Hoose uu gabaabsiga noqday iyo Al-Shabaab oo ii sheegaday Galmudug xaggeeda maxaa loola dagaalamay xoogaga wadaniinta. Xaqiiqda afarta su-aalood asigu i weydiiyey, su-aashii ugu horeysa Ciidamada Gorgor waxay ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ka howlgali karaan dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Runtii waajibaadka ay leeyihiin oo ku cad inay ilaaliyaan xuduudaha iyo meelihii kale loo baahday in loo adeegsan karo. Waxaa la socotaan annaga waxaan shaqo adag aan gelinay in reform lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, si ii sheeg adiga ay aan u helno ciidan tayeysan ee tayo leh ee qalabaysan ee waajibaadkooda ee dastuuriga ay gudan karaan. Sidaas darteeda, sida walaalkayga wasiirka uu la socdo, Galmudug waxaa laga sameeyey qorshaha isku dhafka, qorshaha ee wasaaradda gaashaandhigga u degsan oo ka mid ah qorshe hooleedka ee wasaaradda in ciidamadeena ee qalabka sida lasku dhafo. Waa la socotaan ciidankeena nidaamku ku yimid, laakiin hadda waxaad moodaa in loo bedelo national ciidan qaran ah oo runtii isku dhafan. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxaa lagu daray isheeg ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada meesha la geeyey ma aha Gorgor. Haddaad la socotid, ciidan kale waxaa jira Beledweyne laga qaaday oo sidoo kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waana la geyn karaa maanta Galmudugaa la geyn karaa, Baydhabaa la geyn karaa, meel kasta waa tegi karaan. Qeyb ayaan ku leenahay oo qeybaha ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku leeyahay ee geyga, sida qeybta 21aad waan geyn karnaa, qeybta 27aad la geyn karaa, qeybta 43aad la geyn karaa, qeybta 60aad oo Baydhaba la geyn karaa, qeybaha dhan. Marka waa isku furan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu ka duwan yahay ciidamada kale ee maamul goboleedyada ku leh, sida ciidanka booliiska oo kale. Booliis waxaa jira local police force ah oo maamul goboleed uu leeyahay. Waxaa kaloo jira nabad sugidda sidoo kale, laakiin ciidanka wuu ka madax bannaan yahay dhammaan, isku mid waay. Ama Muqdishuu joogi karaa, ama 21 joogi karaa, ama isha qaybta 60aad joogi karaa, 27aad joogi karaa. Marka waxaan is leeyahay taas hadda wax dhibaata inaysan ka jirin, waxayna ka mid tahay qeybaheena, waanu gudbin karnaa, waa sharciyad waa leeyahay. Arrinta aad ka dhawaajisay Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose shaqo fiican ayaa laga qabtay xaqiiqdii. Waa waxyaabaha maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku amaanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahda operation readiness assessment. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahda in operation la sameeyo oo ugu magac darnay Badbaada One, oo runtii ay meelihii ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateynayay ay ka mid tahay Elsaliin, ay ka mid tahay Sabiid iyo Caanoole iyo Awdheegle, dhammaantooda ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ii sheeg adiga kala wareegeen. Sidoo kalena weliba ciidamada ammaan badan ay mudan yihiin. Runtii waxaan dhihi karaa annaga ciidamo geesiyaal aan qabnaa oo dhiigooda bixiya dalkooda. Runtii maanta annaga mas'uuliyiin aan nahay, laakiin markaa moodid shaqada adag iyo challengeska adag runtii ay wajahayaan, waxa waaye guulo fiican ayay ka gaareen. Sidoo kale qorshaha dagaalka lama joojinin. Annaga nidaam iyo habraac ayaan leenahay, walowmaadii ay joogto, laakiin waxaan idinkaga taabanayaa qorshihii dagaal inuu soconaayo ilaa Al-Shabaab laga safeeyo dhammaan dalka Soomaaliya. Ama ha joogo ii sheeg adiga eri Puntland ha joogo, ama ha joogo Galmudug ha joogo, ama ha joogo Shabeellooyinka Hoose ama Jubbooyinkaba ha joogo, dhammaantooda marka qorshooyin ayaan ka leenahay. Waxaa la socotaa waqtiyadan inay daadad dhaceen, meesha aan ku dagaalana Shabeellada Hoose aad sheegaysana ay tahay meel dhulbeereed ah oo ii sheeg adiga xilli roobaadkana aysan suurtageli karin inuu operationka sii socdo, laakiin waa sii wadayna insha Allahu tacaala xilligii oo aan dejinay ee qorshaha noo degan waa kusii soconaynaa. Hogaga wadaniyiinta, waxaan filayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xoogag wadaniyiin kuma aqaano. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ahay, meelay ay igu qoran yihiin oo aniga aan ku xukumo ama ii sheeg aan kaga hadli kara maaha, marka ma aqaano taas. Zakariya Ilamaan Zakariya, staafyada tii hore aan ka jawaabay waaye. Checkpointyada, midda su-aasha labaada waxay tahay checkpointyada asluubta, si asluub inay ula dhaqmaan ciidanka. Markaan rejistareynay systemkiisa wixiisa aan dejinay, waxaan ku guuleysanay inaan barno wax la yihahda anshax, code of conduct, inaan barno iyo disciplinkii ciidanka uu lahaa in la baro oo ii sheeg nidaamkooda wixii nagagala habboon inaan sameyno. Mas-uuliyadda xildhibaanada waxaa ii sheeg adiga xaqiiqdii yaa qaadi kara? Waxaa qaadi kara dhammaan ii sheeg adiga ciidamada qalabka sida in loo sameeyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg adiga nidaamkii oo ay xaq u lahaayeen ama loo sameeyo.